Ka warqabkaagii iyo shaqadiiba haddaan isu kaa saara, ka war?
De aniga kulley wax walbaba adiga kugu kalsoona.
Okay, waxaan ku geynayaa reerka weyn.
Xaafadda weyn.
Haa, waa iga soo xanaajiyeen dee, ma ogtahay?
Ciddi kale maa kaa soo xanaajis?
Hay akhi, xoogaa Ya.
Maxaa? Maxay kaaga xanaajis?
Naga daa Alla Axmed, adigana hal dhibo aa qabtid. Mar alle markaad qoraal iyo wax aa haysid, maba jeclid ba in lagula hadlo. Xabiibi Axmed quruxoo, xabiibi eed Axmed, ma dhaga beela xaajiga. Waan u malaynaya markaad shaqooyinkan tirada badan ee xafiisyadan aad shaqada ka bilaabaysa inay dhago ku culsaanayaan. Qalbi waa isqabooji badan.
In shaqo lahaayo waa ujeedaa, maxaa isu soo maqiiqaysaa?
Hadda maya, cuntadii waa diiday, waxaa tiri qadam cunaayay. Haye, cabitaanaan kaa soo daba qaaday, cabaaraan kula hadlaa, maba ila hadloo sida. Maxaa waa qalbi?
Ma abaydin baana markaa iga daba qaadaysid macnaha?
Yaa.
Anma ilma abaydinaan.
Maxaa meesha abeydin abeydin laan keenay? Isqaboojiyaan ku dhahay, cabitaanaan kula daba wadaa anigoo xagga la iskugu buuxo culus maanta o dhan. Marna waxaa qadaan kaa daba wadaa, marna cabitaan. Oo maxaa qaldan? Ma ii sheegto waxa qaldan? Waxbaa qaldan yihiin xabiibi. Naga daa Alla Axmed, adigana hal dhibo aa qabtid. Mar alle markaad qoraal iyo wax aa haysid, maba jeclid ba in lagula hadlo. Alla maxaa nolol isla soo marna xabiibi.
Faad, waxaan u malaynaya ilmo sooma wadid, hadal unbaa la dibirsan tahay.
Yaa.
Shaqaa la hayaa muslimka Ilaahay, anaa neefneefsanaya, anaa dar Ilaahay isu baa meel fariisat.
Maya xabiib, war kale oo
Aniga ha iqulaamin, hadal badan uma baahni.
Maya, war kale oo farxad laan ku wadaa. Shalay dhakhtarkii baa u tegay mogta. Markaan dhakhtarku tegay wuxuu igu yiri wiil baad wadaa. Ka waran? Abti Bashiiraan ku magac dareen. Qalbi hoo isqabooji xabiibi, gacantii ay daashee mise waa ku siiyaa hadda Axmed oo maxaa jiro?
Biyahaaga adigu cab.
Maya, adaanba kuu keenay, waa cambihi adduunkii. Aad jeclay.
Waa maadsanta. Cambaha ma cabo.
Goormaa nacdo cabi jirtay?
Sidaa shaqadaan u bilaabay cambaha waa laga joojiyey.
Haye, qaaraanaa liigu soo qoray Axmed oo $150 eh, 250 aa laiga reebay. Marka waxaan ku yidhi xaajigaa u sheegaya. Xabiib, goorma dhiibe?
Waxaan war kugu jiro ii record garee, mar kale aan dhegeysanaya. Waxaan dhegeysan Qaaraan, cabitaan, intisaan, dhakhtar baan tegey, acuudu billah.
Maxay tahay waxa saa igula hadlaysa aniga? Dhimar inaad u cabtaa diidaysa, ayaan ku sii xabiibi.
Kaaga tagnay warka guriga.
Yaa.
Ii wareeg.
Intaa ii tuura, bismillaahi. Maxaa ka sii qofka? Aye walaalkee.
Walaasha, ii waran.
Maalin walbuna halkaan iskaga hor imaana anay adiga, meel kale show mama naqaanaba.
Ha walaashay, ninkiisi baxay degay meeno.
Odaygaygu ah.
Haye, maxaa sutaa shaqiya ku dhahay ibaro, maxaa dhacay?
Maya, odaygu wuu degdegsanaa kow dheh.
Haye.
Qolo kambanigu ka shaqeeya baa emergency telefonku wareeriyey. Marka shaqo waaba ku weydiin, waa mideeda labaad, laakiin abow soo lagama qurux badno nin seediga ah inaad isla shaqaysiin ood isku meel aad kasoo wada kacdiin, oo Soomaali dhaqankeeda ankee maaha nin iyo seedigis inay meel ka wada shaqeeyaan. Waa laga qurux badan yahay.
Aniga Si shaqa bisa naga dhexaysa, maxaa suga keeni kara? Intaa ka baxaasha waa shaqaysanaya, waa soo shaqaysanaya.
Maya, waa shaqa ina kala xin karto, waa run, laakiin ani waxaa ila qurux badan qaraabada inaad dukaamo meelahan kule magaaladan qaraaba qaraabaa shaqada lasku siiyaa.
Kaalay, ninkaaga markay baryahan u kuftay, adiga xitaa waa isbedelowsaabe, asigii waa qarqaranaysabe.
Maya, saas maaha. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Maxay tahay balaayo dhigta wax kugu sheegtay? Ma ka wada abow inaan kaa qarinayo maaha.
Haye, marka hore waxay dhahaysay waa kugula hadlaa, hadda markii nolosha u kuftay waxa dhahay waa mashquulsan yahe.
Maya, ma ka wada saas. Waxaan ka wadaa aniga ceeb waxaa ila macnaha inuu markaa la shaqaysto waxaa bini aadama qofka inuu hadal qaldan uu ku dhaho. Haye, aniga walaalkay ninkayga hadal qaldan dhahay ma dhegaysan kari, inaan ku canaanto ma dhegaysan kari. Meesha marka isku dhac ma ka imaan karo.
Maya, marka hore waa ila rabtee, hadda markaa isdhahday waa u kala kacday baa anigii dib ii celinaysaa miya?
Maya, ilaah dib ku celin. Marka hore ma kula rabin, adaan kugu qancinayo, maadaama cunuga xunka asmar uu ku yiri balaaya la cabaayi, balaaya la dhuuqaa. Ee maahane aniga ninkayga bataatanba inaa adiga asaga isku meel ka shaqaysiin ma rabin. Waa nin islaameed aba, waxba nooma gelin anaga, isku qabiil aan kamanin ninka.
Adiga saa u qurux badan ku qabaa.
Maya, quruxdayda waa isku dhammaatay hadda era dhegayso.
Qofta dheemankaa wuu naga hayaa shaqo, shaqo xun wuu noo diidi karaa maxaa?
Maya, ma kuu diidaayo, macnaheed inaan kuu diidaayo ma abo ifaan ee anaa waxaan rabiyey mataqaanaa inaa inta isliidanin aniga qab hoostiisa aad tagtaan diidaa.
Ma waxaas may wax kale ha iisoo baaro, meel kale shaqa ha iga soo baaro.
Maya, anaa kuu raadinayo niman badan oo qaraabadana dukaamo qabo, waxay qabaan, Ilaahay kuuma sama darnaado.
Kaagii baa nolosha u kuftay, maxaa rag kale ila doonane?
Alaabta usoo
Kan adiga maxaa u koolkoolinaya dadka kale
Hadda marka Axmed Solar inaa kaaga dhawaatay kaaga caddaaba iska dhaaftid, ma fiicna inaa la shaqaysto aboowe.
Ma horta Solar.
Ifahan dhiikara haygu ridine.
Maya, ninka waaba ii ammaanaysaa, shaqa iga baaraa ku dheh, waaba inuu yaraab ka dhigaysaaba ninkii dhammaa.
Maya, hadda waxaa lagaa celinaa xerada salkeeda soo maaha? Inaan la shaqaysta hartaa ninkay qabsamo, hadhow markaa isqabsatiin oo murantiin ha iisoo dacwoon.
Hee, shalay Shalay markaa dhahays hadda gurigaagaa ka fikiraysa, hadda ana shaqadayda kama fikiraysa.
Gurigaygaas ha iga dumin. Oo gurigayga wax igama haysa maa jira maanta haddii lii furaano calool jawaana leh intee aadaa ii sheeg.
Saasaa u qurux badan tahay, ninka ku diidaya waa kee?
Walaalow, xilliga aniga inaa xanan buuri iyo meelkeeda ari ku raaca ma rabo kowdhe. Ninkaani iska dhaaf, shaqanaa ku raadinaya aboo.
Maya,
Kaala qaday hay wareerin, ma qadaysi.
Shaqada idin kama reebo saas haday tahay.
Ma qadaysi.
Ma qadan, qado maba iga degaysabe.
Iyo adaa caafimaadkaaga yaqaan.
Haye waaye.
Hay, soo gal bal, soo dhawaaw.
Xaaji, see tahay?
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah.
Hay, orodaan ugu soo gashay maanta.
Ah, yaa akhi. Abay, ma fiican tahay?
Haa, salaam.
Weli waa iga qajilaysaa, iska kay baran doontaa.
Haa, waa iska kaa bara doontaa.
Qurxay, maasha Allah, kaalay iman.
Orod.
Shaxshax.
Waa.
Yeah. Nuur xabiib.
Maasha Allah.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Heer sare wallah.
Alxamdulilah.
Dee naftu ma og tahay meel aysan rabin laguma tuli karo.
Haye.
Yaa ii war.
Nabadeen walaal.
Naxariis naxariisaan dareemaya markaa agtaada imaad. Ciyaal ka war?
Way fiican yihiin.
Ha, weli iskuulka lagama soo bixin.
Iskuulkay jiraan, tallay joogtay rist.
Ah, break timekii lama gaarin. Khayr waay. Sida kale?
Waa iska fiicanna.
Waa iga soo xanaajiyeen dee, ma og tahay?
Ciddi kale maa kaa soo xanaajis?
Ha yaa akhi. Xoogaa Ya.
Maxaa? Maxay kaaga xanaajis?
Intee u socotaa iyo kan cab iyo kan cun iyo wax aada isiin maa ii dhadhamaayo.
Ma ayad baa ku dhashay markay ku abuses?
Maaragta adi. Xataa qofku inuu dareemi karo xubbiga soo maaha.
Haa, nin weynaa taa, maxaa adaa xornimada leh.
Habeenkii oo dhan baan soo jeeda.
Meeshii naftaada ka heshaa jooge. Cid ku qasbaysa malaha.
Waa lagula jiifaa waana cidlo.
Maxaa faa'iida marka?
Jacaylaa maqan. Habeenkaas oo dhan bay hadba igu iyo waxay toosaysaa anoo qaadaya. Masaafada aad jirtay maqnaantaadiiyo fogida waxay murugiyo xanuun. Murug i badeen ma yara baa saa ugu celcelinaya. Markaasay hadday ismoodi lahaydna way fahmaysaa moogta. Wixii moogta adoon ku talagelin baa qalbigu saa usoo daacaya. Ba eed haa. Warkaaga keen, see tahay?
Waraa kugu daaliyee. Bal wax yar ii sug, biyaa isku qaboojisaa kuu keenaa xaaji.
Ha, kuwa cad, kuwa cad baa baryahan jeclaa.
Diyaar.
Xoogaa six bags baan u socdaa. Yaa.
Haye.
Ha, one bag waa laga ilbax. Maasha Allah. Naxariis. Saxan saxo. Jawi degan. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gees gees kuu tuuraa? Aniga Faaduma dheeray aniga yaa. Acuudu billaah. War. Aljasiirana arkayo.
Haye.
Gabadha. War. Haa qurxay. Raa biyaha cad baa ii roon moogta.
Haa, hoo bal isqabooji.
Aad iyo aad.
Way ku wareerisay islaantan.
Agtaada haddaa imaado kuleylba ma jiro. Jannada agteedaan joogaa.
Waa ku faraxsanaa walaa sida qiimaha badanaa ii sharaftay. Oo gurigan quruxda badanaa iigu iibisay.
Qalbigaasaas dhahaa.
Ilmahayga aa u daryeeleyso. Yaa. Aabahood xataa ma ka helin ciseyntaas.
Qurxay, anna waxaan ka yaxyaxayaa gurigan guri kasii fiican bay u qalantaaba isleeyahay. Anigii baa intaa is calaamaya.
Ay.
Waxaan dareemayaa inaad dambiile ahay, ma fahamto?
Waa mahadsantahay.
Walla khayr ah.
Laakiin waxaa ku weydiina xaaskaaga kale guriga ee degan tahay ayada ma u gada?
Mm-mm. Mm-mm. Adoo kalea gurya loo gadaa. Mid ay ku walacdo, mid ay ku umusho, mid ay ku yaa algeeya.
Ay. Waa iga soo daahdaa isdhihi karaa.
Simbol. Ugu dambeyn laakiin
Laakiin waxaa ka cabsanaa inaa idhaahdo guriga iskaga bax, marwada weyn, marwada weyn baa soo degaysa.
Ah, laa ilaaha illa anta rasuul.
Cabsidaasaa i hayso hadda.
Qurxaysaa qalbiga ii xanuujisay ma ogi. Waa iska dhehaysa. Taa haba igu oran.
Sidaa hadda ii koolkoolinayso inay ku soconaysaan ogeyn.
Kan xataa Kan xataa waxyaaba badan oo kediso aan kuu qarinaya jir. Kan xataa waa lagaa bedelaya. Dulaalin baa maqan, guryaha howla ku socdaan.
Mar baan rabay kelista kaaga dhigo outing aadna inaan ku dhaho kala dooro kow, laba, saddex. Ma fahamta? Waxaan rabaa toddobada ciyaalka mid boqol inuu keliga ku baashaalo.
Laa ilaaha illa anta. Waa nooc Laylatul Qadriga loogu duceysan jiray.
Fadhigu gaar yahay, qolal kale ay soo haraan.
Shab iska dheh.
Ya.
Haye.
Oo meel guri gaadhana leh oo barxada leh oo neecaw leh oo dhir iyo wax ubaxa rooska nooca la dhaha aada loogu tallaalayo iyo whiteka mar ya Allah.
Maasha Allah, waa ku mahadsan.
Alla, maxaan meel baan maxaan inta habaabay habaabay, laakiin aakhir de Ilaahay Aad iyo aad quruxay, biyaha Samsam xabtaa ka macaan.
Ixtiraamkaaga. Har qaboow ku keenay. Wallahi.
Taabashadaadaas keliya ayaa wixii Faadumo dheeri ay siinaysa ya carruurta ay fiican yihiin, soo maha?
Nabadeena wax yar wax yar iisu.
Dadka doqon.
Alaab yaroo fara ku dhuuqa kuu diyaariyey aan kasoo tuuraa.
Iga daa, ehlu khayr lama garawa ehlu khayr.
Yeah.
Galaas juice ay kuu keenaysaayoo lecture dhan oo war ah la socda, balaayo dheer badan. Sana janna ku insha laga yaabaa. Waxaan ku yidhi Wallaahi billah ya dee firkeennu ismu bedelo, qaraabadeenoo dhan waa saas ya.
Axmed. Haye.
Warkaysee.
Wallahi alxamdulilah.
Qurux waatana, maasha Allah.
Soo maaha.
Iska keen maaha. Haye.
Wallahi adiga waa style iyo waxaan ku uri iyo labis iyo weli sidii baa u labisanaysaa, Axmed. Adoo faqiir oo waxba haysan waxaan ku ogaa labiskaaga, yacni nimanka taajiriinta ka labis qurux badan.
Haddeero ay ii kala kacday, maxaa umalaysaa?
Hadeer ku kala kacdayna kaba sii qurux badan meelaa rabay roob ma igu daay.
Waxaan iska keenkeen maaha.
Haye.
Waan u dhalanay.
Waa runtaa.
Warka isii. Shaqadii Ha, breakii wuu dhammaanayaa, shaqadii inaan ku noqdaan rabaa.
Iska keenkeen maaha. Haya.
Dee inaan hadaha kulanana waa isku ogey.
Sax.
Wayta.
Hay, dhib male, inoo isagaa imanaya.
Wayta.
Waxbaa is dhibi.
Ah, warka isii.
Wallahi alxamdulilah.
Hay, maxaa darnaa?
Xaafadii horta reerkaaga ka waran, see ku yihiin?
Reeruhu waa ladan yihiin.
Reeruhu ah.
Reeruhu way ladan yihiin.
Ee. Reero kale ah, reer gabadhii hore.
Adigu waxaa tahay qofkaan wax ku qarsan lahaa, kaan ka qarsan lahaa ma tiid.
Sax, zaaid.
Reer hore waa anigii la imid.
Sax.
Hadda waa xaamilo, alxamdulilah, wallahi way ila soo jabhadaysa.
Maasha Waa kula soo meel adag kaala soo baxda.
Laakiin xoogaa abateedka si maaragtay saa rabay maaha, ma fahamta?
Haye.
Xabad kaloo ahlu janno ah na meel baan ka helay.
Aad doonaysaa. Haye.
Ma garatay?
Bal war baa kugu dhanay.
Wixii wanaagsan dee wanaagga waa loo degdegaa.
Haye.
Wanaagga waa loo degdegaa.
Maasha Allah. May may waa caadi baa caadi. Waa garta. Horta Axmed, anaa kuu yeeray. Waxaa kugu yeeray xayaat magaaladaada iga soo horreeyey.
Wax badan kaama soo horreyn.
Wax badan mar haddaad magaaladii lacagaysatay oo xaaji noqotay oo meherado oo xagga bakhaar oo xagga kale waxaan ku uri guri aad ka iibsatay oo xagga ka iibsatay. Dee Axmed, ma dhehdihin anaga hadda
Inaan wada sheegaan diidaya, guryuhu waa badan yihiin dee.
Sababa may waa dareemaya, wax badan baa dareemayaa. Marka sababta kugu yeeray waxay ahayd ani magaalada waa ku cusbahay, familigeennana waa ogtahay magaalada ku yaryahay. Qofka keliyaata maanta muhiim dee ah oo qof lagu soo tashanayana inuu yahay adiga.
Waa garta.
Shaqa u baahnaa.
Shaqaa u baahnaa miyaad?
Haa.
Anoo nool oo shaqaynaya horta shaqa uma baahnid.
Haye.
Waayo waxaad shaqo ka helaysa waxaan kuu hayaaba ka badan.
Sax.
Haddana qofku inuu xooggiisa iyo ya ilaa shaqa waa sharafe.
Sax.
Carbin buu gabar yaroo kuraysaa ta carbin baad u baahan tahay iyo inaad muruqaaga iyo maskaxdaada aad wax ka dhadhamisid.
Sax, aad weliba zaaid.
Waxa weeye magaalada wax badan kaagama soo horreyn, laakiin maadaama aan kaaga soo horreeyey, waxa weeye qofka aad la noolaan lahayd, kaa warqabi lahaa, aniga wey.
Sax.
Waxa weeye isa saar baan kaaga dhigaya.
Haye.
Shaqada qofku inuu shaqeeyo waa wax qaali ah.
Sax, waa runtaa.
Marka waxaan samaynayaa ka warqabkaagii iyo shaqadiiba haddaan isu kaa saara ka war.
Dee aniga kulley wax walbaba adiga kugu kalsoona.
Okay, waxaan ku geynayaa reerka weyn.
Xaafadda weyn.
Haa.
Haa.
Aniga adigu waa is inkiraynaa, isma naqaan.
Oo Axmedo, maxaa isku inkiraynaa?
Anaa kaaga dhici doona.
Haye.
Farsamaa meesha ku jirta kow dheh.
Haye, wala farsamada lasla fahmay.
Inaa isnaqaan iyo waxaan isdhahanay ha u sheegin, inkastoo dee qof saas u feejigan oo aysan ahayn iska dhag weyn tahay. Gurigaas baan ku keenaya, hadda waa iska xaamilo. Markay soo cuslaato in qof aan shaqaala u keeni doonana waa isku ogeyn.
Sax.
Marka Waa ka shaqaalay baan leeyahay, runtiina way cuslaato markaa saacida u baahan tahay.
Sax.
Waa ayadiyo wiilka keliya.
Haye.
Ma garanaysaa?
Okay.
Aniguna dee waa iska lulumaha biyaha gala oo laag iltira dhex jooga, lumbashada ma daama maqli jirta, dhac dhac dhac. Marka afkeenu waa isku Afkeenu waa isku ammaan, waa inkiraysaa, waa iska dhegweyntaas, waxba ma oga.
Lulumihii baa tahay adigu.
Midda kale, meelahaas hadda shaqa waan kuu heli karaa, laakiin de waxaad mudan tahay kuma siinayaan shifti dheer iyo mushaar yar iyo time in iyo time out iyo hawlaa iska jira. Marka arrintu saas hayno ahaato.
Ay socon. Horta waa si wanaagsan, Axmed, oo kowdhe. Horta waa ku mahadsantay. Anugu xagga iga jirtid mar walba waa ogahay qof macquul ah iga jiro.
Amiiro, maanaa ii Mahad celinaysaa waxaa rabto inaan sameeyo.
Maya, bini'aadanka waxaa leeyahay haddaada bini'aadanka u mahad celin baa leeyahay, Ilaahayna uma mahad celin kartid.
Waajib bay igu tahay.
Qof qurbadnacas joogana waa iska ogtahay, iska waayo badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa horta gabadhaasna sida ugu qurux badan oo waxaan caawin karo dee kartideeda iyo karaankayga ah. Kulli qof dee guriga jooga baan ahay, waa caawinayaa, laakiin iyadu amay qof kulul tahay, qof noocee weeye, amay waxa dhib ay iga yimaadaan.
Waxaas mar horaan kaaga dhacay. Problem meesha hadduu yaallo anaaba kaa leexin lahaa. Marka cabitaanka cab, waa baxaynaa. Inaan goor hore hoydaan doonayaa, sababtoo ah aroor hore baan shaqada galaa.
Sax, sorry, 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 waa dareemaya, waa dareemaya.
Meeshaan fartaada qof akrin kara ma joogo ya.
Yaa ku mahadsanta, ma waa ku aaminsanay aniga xaggaaga in waxba iiga imanaya.
Aad iyo aad. Amiiro.
Axmed.
Soo dhowde.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Amiiro layskama kaa orane, isaga kaa sawiranta.
Maasha Allah.
Guriga waa kan, dad badan ma joogo. Waa xaajiyadda, waa iska yara culus tahay. Wiilkuna waa iska arday. Yarkaygii waa jooga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa u yeerayaa xoogaa xaggaa u yarasko, inkastoo is waxba badan ba fahmi karin. Faadumoy, Faadumo.
Xaaji Axmed.
Ah,
Ma codkiisa mise?
Anigii weeye, xoogaa buu codkayga nuxuusay, soo maaha?
Maya, mana xusine, haddaa ogaado caro ku carare.
May, ma caraysanayn, soo dhowow, waa la badan yahaa maanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waa maxay gabadhan salaanta ba qaadayn?
Ah, waa gabadhaad iga sugaysay.
Salaanta marka hore mudan.
Waa si oo dhagac culusta oo maleeyay.
Ah, may, waa iska maaragta.
Alalalalalalala.
Ah,
Xaaji Axmed, inaad darseeta.
Hadda wakaa gabar shaqaalaha gabdhaheenna ayaa nagu filan marna gabdhaheenna iyo marna magaciisii, iyagaa duruuftaada garan kara. Gabadhan Amiira la dhahaa, Amiira xaajiyadda waatan, xaajiye Faadumo.
Barasho wanaagsan, aniga Amiira la dhahaa.
Maasha Allah, Amiira, soo
Wiilka unbaa weheliya dee, weydinkaa wixii aad u baahan tahay oo kale oo dhan waa ii sheegi kartaa.
Inay caawiso ay u keenta miya?
Aad iyo aad, intaad culus tahay ilaa umulbaxaaga, ilaa adigu aad tirahdo waa isku filana, inta kale way kuu joogaysa.
Maasha.
Hadday doonto weligeed ha iska joogto. Gabadhana dee gabar qaraaba ahaana, ma garatay?
Ayada.
Ha, waa qof ehelkiya.
Maasha Allah.
Ahe.
Maya, weligeed
Marka iska baro ya.
Aniga muhiimadda waxaa weeye in la caawiyo. Cunuga salasiida u kacay, liigu kaco, quraacda liigu deeyo, iskuulka liigu geeyo.
Tan kale waa gabar oo xoog furan oo baariyado, ma garanaysaa? Adiga waa kugu filan tahay. Lex jecle shaqaale keliya maana, lex jecle ehelnimaa jirta.
Maya, waa weeshanaaba aniga iyo wiilkayga habeenka iska soo daada Mar adi ganacsadayaal iyo wax la shirayst.
Ahe.
Ayada weele baa noqonay.
Saas wey.
Amiir, inteed kintiin?
Hadday timidba wadankaba.
Wadankii weeyaan.
Ay ku cusub.
Ha, marka dee qolkii martida gee, qolalka martida midkood gee, meeshay degi lahayd weydinkaas.
Waa ku soo noqona, xaaji bili.
Anna waa iska daalana ya.
Ayo qolkaaga sii galba, Amiiraan la hadla.
Hay haye, haddii Alla yidhaahdo. Weydinkaa, weydinkaa.
Haya xaaji Amiir.
Faadumo.
Maama hay dhihine, Faadma cadee idhe, qurux wanaag.
Ah, Faadumo qurux wanaag.
Ah.
Faadumo qurux badan.
Bismillah, maama maxaa la lahaa?
Waa qaldamay, maya.
Hilibkan iyo baruurta ay caloosha soo socdaan ta aragta, waxaa tiri waxaan isi saaran, maamay u qalantaa.
Maya, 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 isdeji.
Ummadii waxaasaa lagu arka. Fiiri. Horta maxaa isku tihiin Axmed?
Adeer.
Yaa?
Baa dhalay. Adeer buu ii yahay.
Uu ii yahay mise ilma adeeraa tihiin? Waa maxay kada hadalku iyo wax socda?
Adeer labaad baan.
Waa adduunyo kale.
Maya, de waa hadalkiiba way sikadiisa iga soo
Maya, sibaa u girgirinaysaa, maxaa qaldan?
Wax dhiba ma jira.
Shaqo badan lagu diraa maamood.
Amiir, gurigan shaqa badan ma yaalo. Cuntadaas unbaad karinaysaa adig. Naagka barwaada soo gasho wiigii laba mar bay dharka nool. Anaga dad waaweyn baa nahay. Wiilkayga maasha Allah kuma hadline, wiil yar baa ii jooga oo 10 jir ah, hadda iskuul buu jiraa. Aniga ma jecli ilmahayga in la canaanto, Amiiro. Isku dhaca ugu horeeya aniga adiga wuxuu nooga bilaabanaa haddaad wiilkayga canaanato.
May ma canaanan doonaba.
Shimbirka in laga buubiyo mara wiilkayga. Wiilkayga waa wiil badraane, waa wiil Ilaahay magac siiyey, dadka waaweyn wuu xushmeeyaa. Waxaan rabaa markaa wax siinaysid ankii waa loo heesaa.
Haye, diyaar weeyaan. Heesaha carruurta waa aqaana.
Maarkay.
Carruurteedana soo korkoriyey.
Waa kaas hadday Soomaaliyaad ka imaado waddanka.
Curada ahay, haa.
Haa, marka Xaaji Axmed hadda lagaagama sheekina, waa walaalka. Odaga baryahan dambe xanaaqisa too much. Ishaahiisa sokortaa ku badin.
Haye, diyaar.
Ma fahamtay?
Anaa igu ogtahay.
Subaxiina 6 in the morning waa inay wax walba miiska burinta ku ahaadaan.
Miiska cuntada.
Ah.
Haye, diyaar.
Ayaa Amiir, soo bax qolka u keena.
Haye.
Anigana xaamil ahayn laga warhayo waa.
Xasbi Allah.